Waxaan rabaa hoggaan wixii loo soo jeediyo oo dhaliil ah saxa baa loo baahan yahay, ee aan jir roorsan oo yidhaahdo seebaa aniga wax la iiga sheegaa, malaa'ig baa isoo dejisay. Malaa'ig ma soo dejin, shaqaale ummadda weeye, madaxweyne laga bilaabo ilaa xildhibaan ilaa askari, shaqaale ummaddaanuna. Marka waxaa la rabaa horta bal mabda'aas inaad si fiican u fidisid. Waxaan kaa codsanayaa adigiyo wasaaraddaba nidaamka dadban oo hadda la aaday inaydinaan buunbuunin, nidaamka dowladnimada oo qof iyo coda inaad muxaa sheegtaan baa la rabaa. Xisbiyadu shaqo fiican bay qabteen. Himilada ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in la gaaro qof iyo cod. Dowladnimadu waxa weeye dadku inay ku kalsoonaadaan. Waxa keliya ay ugu kalsoonaan karaanna waxa weeye qofku inuu codkiisa dhiibto. Ilaa hadda waxaynu ku jiraa dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeye sababta ugu weyn waxa weeye dadkii iyo dowladdii baan wada socon. Hadday dadkii iyo dowladdu wada socon lahaayeen, wax dagaalamaa ma jirin, ma jireen. Waayo qof walba wuxuu dhihi lahaa war meeshaas dadku aaday ha la wada aado. Waad ogtihiin 8-dii Febraayo 2017-kii wixii dhacay, waad ogtihiin. Dadka Soomaaliyeed himilo iyo rajo ayay muujiyeen. Hargeysaa laga bannaan baxay, Jigjigaa laga bannaan baxay, waxaa laga bannaan baxay Minneapolis baa laga bannaan baxay, London baa laga bannaan baxay, Islii baa laga bannaan baxay. Maantana waad ogtihiin xaaladdu waxay tahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.